ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا أنا وإياكم من الضلالة والبدعة. وأنا في الله waxaa maanta marti noo ah shuyuukhdeenii reer Kumlo iyo reer Uruburo, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdixakiim. Waxay noo yimaadeen inay noo faa'iideeyaan wixii Ilaahay baray, ay noo soo gudbiyaan, annagana aan ka faa'iidaysano. Makaankan fadhidaa waa guriga Ilaahay, jalsada fadhidaa malaa'ig baa idinla wehelinayso, waa idin dambi dhaafaya, waa idin haraynaysaa, fadli badan iyo ajar badan baa ku jira. Marka aan ka faa'iidaysano, dhagahana aan u furno. Laba muxaadaro ayay noo soo jeedin doonaan. Muxaadarad waxaa weeye almasjid makaanatahu wa xaquuquhu, masjidka makaanada uu leeyahay, macnaa masjid muxuu yahay, maxay tahay horta masjid asalka, makaanada uu islaamku leeyahay masjid muxuu yahay, qofku inuu ogaadaa raba. Xuquuqda khaaska u ah masjidkan maxay tahay, qofku inuu ogaado way. Waa laba shay oo muhiim ah oo inta badan ay naga maqan tahay. Sheekh Cabdixakiim baa noo gelin doono. Sheekh Maxamed insha Allah wuxuu noo akrin doonaa muxaadaro oo ah hadba meelo muhim uu ka soo qaadan doono ayuu noo sheegi doonaa, si mataqaana axwaasha ummadda ayuu la socdaa, wuu ka warqabaa. Marka maadaama midaana ay toos u tahay masaajidka, midda kale umuuro badan bay geli doontaa insha Allah, si hadhow adinka fawaa'idiina ay u badato, wixii as'ilo qabana u soo gudbiyo. Marka insha Allah sheekhaan kusoo dhaweyn doonaa, Sheekh Cabdixakiim, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخواني في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
وعليكم السلام.
Ugu horeyntii, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii isugu kaaya keenay guri ka mida guryihiisa, iyadoo ay ujeedkuna yahay in aan Ilaahi subxaana wa tacaala isxusuusino, wanaaggana isfarno, xumahana iska reebno, iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Muxaram, maalmaheedii barakaysnaa, oo laga yaabo dadka qaar inay maantaba sooman yihiin Caashuro darteed oo shalay aan islaahi way ahayd biidni illahi tacaala, qaarna ay labadii beri hore soo soomeen. Fadligaas iyo nicmada lagu dhex jiro ayaan haddana waxaan isugu nimidna, waxaan isugu imaanay goobtan in aan isxusuusinno waxyaabaha wanaagga ah, xumaan aan iska reebno. Runtii ciwaan lama sii sheegin muxaadaradan, iyada oo arrintuba degdeg iska ahayd darteed, waxay keliya ahayd min baabi fadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waxay iska ahayd kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari, min baabi tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Inahaas oo dhan oo soo sheegay, iyada oo basic looga dhigayo, ayaa waxaan jeclahay Ilahina subxana wa tacala uu leeyahay waani, waanida waxay anfacaysaa mu'miniinta. Halidinka helo kuwa mar walba u istaago inay dadka samaha faraan, xumahana ka reebaan, isuguna gargaara Waxa wanaagga ah, hana isugu gargaarina xumaha. Iyadoon taa ka guurayno ayaa waxaan jeclahay insha Allahu tacaala kelimadeyda inay ku saabsanaato almasjid makaanatuhu wa xuquuquh. Runtii mawduucan inaan doorto waxaan ku sababayn karaa dhowr arrin. Waa midda koowaad, ahmiyadda uu leeyahay iyo qiimaha gaarka ah ee uu leeyahay, gaar ahaanna uu u leeyahay meelahan hadda aan ku noolnahay ee ka baxsan waddamo ama muslimka dhexdiisa. Waxaa kaloo u doortay oo sabab ah inaan in badan oo bulshada ka mid ah ay masaajidka u haystaan inuu yahay keliya meel salaadaha lagu guto, laakiin wax intaa ka baxsan inuusan bulshada u qabanin. Waxaa kale oo iyadana waxyaalaha u doortay ka mid ah in aan baraarujiyo ama aan ifiyo masaajidku in uu ka ballaaran yahay kana baaxad wen yahay inta laga haysto ee fikirka ah ama waxqabadka masaajidku laga haysto inuu intaa ka wen yahay inaan tusiyo ayaa iyadana waxyaabahan u doortay ka mid ah. Kelimadeyda waxaan u kala qaadaya laba, ma sii badinaya, laba arrin bisaan ka dhigaya insha Allahu tacaala. Tan hore waxaan ka hadli doonaa masaajid ahaan muxuu yahay, mawqiciisa muxuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanta uu siiyey, nabigu uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam, dadka mu'miniinta ay siiyeen, iyo waxqabadkiisa iyo dowrkiisa iyo arrimaha bulshada. Intaas ayaan isku dayay marka hore inaan dul istaaga haddii Ilah yidhaahdo. Kadibna waxaan isku dayahayaa qofka camiro ee shaksiga ah ee ama ku tukado ama ka qayb qaato masaajidka muxuu leeyahay, muxuuse Ilaahay subxaana wa tacala u ballan qaaday, shaksi noocayuusu noqon karaa. Labadaas marka inaanan ka dhex bixin ayaan isku dayayaa biidni illahi tacaala. Marka idinkana waxaan idinka codsanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo kuwii uu yidhi: liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qof qalbi leh, qalbi waxweeleeye leh, warkana aan maqale dhegaysto, isagana joogo oo aan ahayn qofku jirkiisuna joogo qalbigiisuna maqan yahay. Haddii aan goobtan ku kala tagnana, waxaan rajayn inaan ku sifowno kuwa Ilahay uu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa warka dhegaysto kadibna miisaanka saaro, wixii anfacaya ka qaato, wixii kalena iska tuuro. Marka tacaalow maci aan haddaba soconno oo aan isla korno doontii ahayd masaajid. Masaajid runtii waa goob lagu sujuudo. Marka laga hadlayo macrifada masaajid ahaan, waa meesha asalku kelimada waa sajada oo meel lagu sujuuda yaa laga keenay asal ahaanteeda. Waa goob loogu talagalay in lagu guto cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, allana loogu dhowaado, laguna sujuudo. Masaajidku ammaan ahaan haddii la dhaho iyo sharaf, Ilahay baa ugu filan subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay baa yidhi: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ikraaman wa sharafan ayadaasa ugu filan oo Ilahay uu leeyahay guryahan masaajidda Allah leh, guri Ilaahay loo idaafeeye weeye oo la leeyahay Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mar haddaad waxaa shayga waxaa lagu qiimeeyaa cidda la lahaysiiyey ama cidda iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala weynaantiisa iyo qadarintiisa iyo cadamadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi: guryahan anaa iska leh ee falaa tacbudu maca Allahi axadan. War cidaan aniga ahayna yaan waxba liila wadaajinino, aniga keliya ha liigu caabudo, cid kalena yaan wax liigu darin. Waxaa kaloo Ilahi uu lehy subxana wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasal. Ilah wuxuu ley subxaana wa tacala: fii buyuutin, guryo, adina Allahu, alla u ogolaaday, an turfaca, in la kor yeelo. Waan u imaan doonaa koryeelidaas macnaha ay leedahay, waan u imaan doonaa. Oo koryeelidda waxay noqotaa imaa binaa'uhu wa tarmiimuhu, yani isagoo la dhiso ama dib habeen lagu sameeyey ama la qurxiyey ama saqafkiisa kor loo qaaday, la waasiciyey, waxaasoo dhan waa an turfaca ayay soo wada gelaysaa oo in kor la yeelo. Waxaa soo gelayo tii macnawi ahayd oo ah in lagu cibaadaysto, lagu tukado, salaadihii loogu talagalay lagu guto, oo salaad sunna ah ama mid waajiba in adkaartii lagu akristo, qur-aankii lagu akriyo, wax alla wixii cibaado ahaa oo dhan oo ay kelimada xambaarsan tahay in lagu sameeyo Ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ugu talagalay uu leeyahay: wayudkaru fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal.